Baanu heshiis la qaadanay iyagana. In badan baa colaadina dhex martay, in badan baanu isdilnay. Maalinka maanta ayagoo annagana yaqaan waxay nooga talagelayaan bay heshiis qaateen. Abni baanu ku wada degannahay, baadidaan isu celinaa, dambiilahaan isu soo qabannay. Cid kale oo annagu markaanu go-aanka iyo heshiisyadaa gaaraynay, cid barabugaandaynaysa iyo cid ooyeysay iyo cid banaanbaxaysa iyo in cid baraha bulshada yaacaysa midna ma jirin. Cid Soomaaliyeed oo kaleo arrintan iyadu masiir ka gaartay oo dan kale ee maaragtay go-aamadan wax ka qaadatana ma jirin. Dadkii meeshaa wada deganaa baa ku heshiiyey. Marka maxay kaga duwan tahay midda Somaliland? Somaliland waa isdilay. Weliba Puntland iyo reer Galmudug wax iyagu leeyihiin bay isku dileen, xuduud iyaga ka dhexeeya isku dileen, dan iyagu ay leeyihiin. Laakiin Puntland iyo Somaliland iskuma dilin, xuduudda iyaga ka dhexeeyana iskuma dilayn, wax danoo iyaga maaragtay khilaafoo iyaga dhex marayna iskuma dilayne. Waxay isku dilayeen reerad kale, maaragtay baroortooda iyo oohintooda la isku dilayay. Marna iyagaa loo barooranayo, loo balanbalayo, lalahaa dalkii baa la qaadanayaayo, kuwa Soomaali la yidhaahdo dal qaadanayo, waana lagu soo duulay, kaalaya dalka difaaca. Marna annagaa naloo soo ordayo, nalalahaa warkaalaya dalka difaaca. Marka dalkii annagu aan labada dhinacba loogu yeerayay oo lahaa kaalaya dalka difaaca, kaalaya xuduudka soo xira, geedala kanoo yooca la yidhaahdo oo 2 milyan oo lacaga qaba oo halkaa ku yaal haddana qallalayba baa maaragtay dhibaatadaasoo dhan keenayay. Dalkii dee ee maaragtay tuuladii xunta ahayd ee dadkaas hududka ay deganaayeen, tuuladii go'doon baa ka dhignay. Siciid Cabdulaahi Deni ee ninka la yidhahdo annaga madaxweynaha noo ah waa nin indheer garad ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin arrintan soo darsay oo in badan arrintan maaragtay raadiyey oo waxa meeshan ka socda u dhabagalay oo si maaragtay qodo dheer u fiiriyey weeye. Wuu arkay meeshan waxa ka jiraya inay tahay qorigan dabka ah. Qorigan dabka 2023 wuxuu yidhi waaba soo afjarayaa, meel baan kusoo xirayaa, waaba soo afjarayaa. Maantana annagu reer Somaliland, reer Puntland haddaan nahay, ummad Soomaaliyeed baan nahay. Galmudug noogama duwana. Koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee Hargeysa, annaga waa isugu kaaya mid. Yaa nalooga dhigin midna inay tahay maaragtay Talaabiib oo ninkii tagaay uu diinta muslimka ku xadgudbay. Midna yaa nalooga dhigin, maxaan ku idhahdaa, ayaga kabcadii nalooga dhigin. Meeshaan waxaa degan dhalasho hadday noqotana dadka waa noo siman yihiin oo mid annaga ehel iyo abtiris nala wadaagayay dee waxa weye isku meel baanu ka taagannahay. Hadday darisnimo noqotana reer Somaliland baa maaragtay noo dhowba haddaan dhahno markii magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Hadday dana deris iyo dana deegaan iyo dana dowladnimo tahana, midaan Somaliland baanu ka baa maaragtay kaga wanaagsan, sababtoo ah waa dad raba nolol raba oo inay noolaadaan raba oo inay maaragtay horumaraan raba oo inay waxbartaan raba oo inay dowlad noqdaan raba, iyo dad aan waxbaba rabin, waxay rabaanba la garanay, sidaa madaxii majuu isaga xiran yihiin oo maaragtay isku meeraysanaya oo sidii rati macasarashida ay arkaysa ninka madaxweynaha ka ah shalay inuu maaragtay Axmed Madoob uu lahaa waa argixiso oo waa la soo xiraya oo ina Habel Suuban Sabriye iyo loo kala bixiyey iyo ina Yusur inuu shalay baryayay oo hoostiisa fadhiyey oo miis cad inta caagada biyaa loo saaray sidii inuu oo meel oomane ah ka yimid, sidaa loo soo dhakooliyey sidii dhoocil shaqaale ah oo loo kala sheegayo wixii ay guriga ka qaban lahayd, sidaa loo usoo dhakoolay ninkii sidaa arkaysa usoo dhakoolay. Inkaasaa meesha madax ka ah. Marka ilmaada reer Somaliland waxaan leenahay, meeshaas Soomaali kale kama jirto oo aan inaga ahayn. Ama dowladnimo hela oo madax banaani hela ama waaya, annagu mar walba deris baan nahay. Dadkaani ma guurayaan mana kala tegayaan. Waxaana ku qasbannahay si kastoo aan u dagaalay iyo si kastoo wax inoo soo dhex mareen, nabadda iyo heshiisku waa lagama maarmaan, wada shaqayntu waa lagama maarmaan. Magaaladii waxaan arkayay gobolkii Sanaag oo baabuurta iyo ganacsiga iyo adduunyada iyo barwaaqada iyo waxa isdhex maraya iyo ma garanaysaa ay yaabaysid, ma fahanta? Marka meesha dowlada hadday ka taliyaan oo wax dowlad la yidhahdo ay ka taliso, caqli dowladnimo meesha hadduu ka soo baxo, ummadda horumar bay gaaraysaa. Waxbarashadii baa maaragtay qaxii iyo balaayadii ilmihii ka baxayaana, waxbarashadii baa furmaysa, ganacsigii baa furmaya. Dadkaani nolol ma yaqaanaan, lacag laaluush ah, ummad ku nool laaluush keen. Hebel baan la soo dagaalamayaa aniga waxisii, hebel baan la soo dagaalamayaa aniga waxisii, haddana hebel baan la soo dagaalamaya aniga waxisii. War ciidankii calanka Somaliland baan saaray. Maalin walba dhowr wiiloo maalinba calan sita, calankii Somaliland baan saaray. Marka bisha 25 maraysaba Calanka Somaliland la saarayo midna markii waa reerka wata saddex jawaan, saddex jawaan oo calan jawaan baa waxaa uga buuxa saddex calan oo kala duwan. Markay bishu 25 marayso waxay soo qaataan calanka Somaliland. 28 markay maraysana waxay qaataan ka Puntland. 30 markay tahana mid SSC qaato ma la yidhahda qaataan. Oo intaba waxaa lacag looga aruuriyaa dadka. Puntland ay soo dira calankii waa kaase, waxaan ka taagay calankii baan meelable ka taagay. Somaliland ay soo dira calankii baan meelable ka taagay. War waa tuuray labadiiba. SSC Khaatumow lacag wara islaamiya soo aruuriya, dagaal baan ku jirnaa, tuutaa la xiranaya, mid kalaa la qaadanayaayo, baal yaroo farasi dhinac uga dhegan yahay. Marka wixii waa soo afjarnay, calama la iska bedeli doonaa ma jirto. Nin walba hadeer calankaa jeceshahay qaado, nin walba hadda calanka adigu aad jeceshahay qaado, wax la bedelayahay meeshaan ma jiro. Saddex calanna meeshaan kama shaqaynaya. Meeshaan laba calan baa ka shaqaynaya. Labada calanna waa calanka Somaliland ee barakaysan ee saddexda midab. Sideedaba wax saddex midab laa meeshaan ka shaqaynaya, wax laba midab leh iyo wax bahal ku dhex jiro meeshaan kama shaqaynayo. Adeer Caliyo, meeshaan bahal lagama ogola.
Inaad aradaa ku haysta inantaa Puntland, aad baad mahadsantahay, si fiican baad u hadlaysaa. Annaguna waanu ku hambalyeynayna haddaan Somaliland nahay. Baroorta dhacaysa inaadan maxay ahayd talow? Baroor bay dhacaysa, albaabada loo furto, ballaqay ballaqay baa ka dhacday. Bal baroortaana naga dabagee, maxaad ka leedahay?
Hadday anigu horta sidaa waagaan dhashay, wallaahi bilaahi qayladaa iyo buuqaas waa socday, waa Ilaahay ugu ogyahay. Anigu ma dhashayba saasaa loo qaylinayay. Marka waxaan wax nagu cusub ma aha, waxaani wax nagu cusub ma aha. Waa maaragtay, waxaan maqli jiray qofka waxaas ceebtiisa maaha, waa caadadii. Waxaani waa iska caadi, annaga hadda lama yaabno, caadi bay nala tahay. Maalin walba qaylaa socota, maalin walba buuq baa socdo, baroor baa socota, laba madaxweyneha heshiiyey, laba dowladood baa heshiiyey. Maxaa iyaga uga 15 dowladaha heshiiyey? Dowladaha heshiiyey waxay ku heshiiyeen amniga inay iska kaashadaan. Iyagu ma amnigay ka soo horjeedaan? La dagaalanka argixisada iyaga maxaa ka galay? Ma argixisa? Waxaa la yidhi ganacsiga iyo maaragtay isku socodka bulshada waa waxa bini aadanka meel degan oo dhan u baahan yihiin. Ayaga laftigooda dad cid dhex marayaan waa u furan yahay, isu socodka bulshada waa u furan yahay. Hadday ganacsanayaana ganacsigii baa laga hadlay oo waa furan yahay isagana. Maaragtay waxaa la yidhi maaragtay duulista qaybta hawada in la iska kaashado, sidii odagaan xanuunsanaya magaalada Muqdisho jooga ee ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii oo dhan isagu jeebka ku shubtay ee haddana usoo dhigtay garoomada Hargeysa iyo Garow iyo Boosaaso, maaragtay dadkii kasoo degayay inuu yidhaahdo fiiga waxaan uga qaadayaa Muqdisho. Marka iyaga garoomo looga soo degana awalba ma haysano. Awal kii Hargeysa kasoo degana Hargeysaa looga qaaday, kii Garow kasoo degana Garowaa looga qaaday, hadday Xamar aadaanna Xamar baa looga qaaday. Iyagu marna wax kama soo gelayn oo middaa cidna wax ka weydiin mayso, ma garanaysaa? Annaga laakiin waxbaa naga soo gelayay, dan baanu ka leenahay. Garoomada iyadu waa garoomo caalamiya international oo shaqeeya. Taasna inaan iska kaashano odagaan hawada Soomaaliya ka soo celino, sababtoo ah hawada Soomaaliya ma geli karto wax loo isku gumaysto, ma noqon karto. Diyaaradaha ugu tirada badan caalamka waxay dul maraan Puntland iyo Somaliland bay dul maraan. Maraakiibta adduunka ugu badan gacanka Cadmeed iyo halkaas baddaasay maraan. Annaga badda caso annaga maaragtay Ilaahay noogu minaystay. Marka iyagu waxaasoo dhan waxay ka yihiin sarmaanley bay ka yihiin iyo halkaa dhagaxley iyo buuraley, waxba kama quseeyaan hawshaan. Iyaga shaqadooda waa meelay u socoto. Wuxuu ku leeyahay anigu Xamar baan ka degaya, markaan Xamar ka dego baan diyaarad soo raacayaayo, markaasaan haddana Laascaanood imaanaya. Haddii adigu Laascaanood ama imow ama Xamar ka deg ama Etoobiya ka deg, markaaga horeba garoon ma aadan lahayn. Laakiin anigu adiga waxba igama kaa xirna, garoomadayda waa shaqaynayaan, fiigaygana anaa qaaday, Somalilandna way u shaqayn doonaan. Annagaa awalba Xamar geynay, maaragtay hawada Soomaaliya annagaa awalba soo celinay oo kaawo iyo maxaa ku dhahay adduun weynaha annagaa markii horeba saxiixnay in lagu celiyo magaalada Muqdisho. Maantana annagaa iska kaashanayna in laga celiyo magaalada Muqdisho, meel allaale meeshii loo gartana la geeyo, annagana aan cidina nagu gumaysan karin, cidinana aysan garoomada Puntland iyo kuwa Somaliland midna fiigooda aan meel kale lagu qaadayn. Anigoo gabar reer Puntlandana inaan Muqdisho ka dego weligayna kama degin, hadeerna uma socdo.
Kamana degayo. Hadday Muqdisho iyo Hargeysa ii noqotana, Hargeysaan ka degaya, haddii kalena Etoobiyaan ka degaya. Haddii la ii soo celiyo hawadaydana, waa ku qasbanahay in hawadayda la ii soo celiyo, aan ka dego magaaladayda Garowe iyo Boosaaso. Ma garanaysa? Fiigaygana aan ku bixiy, sababtoo aanu lacagta Etoobiya aan ku bixinayo imidda Xamar ku bixinayo waaba isugu kay mid. Tigidka haddii aysan fiiga dowladaydu qaadayn oo garoonkayga aanan ku soo degayn Boosaaso iyo Garowe aanan ku soo degayn, Etoobiya inaan ka soo degaaba iiga wanaagsan, sababtoo ah wiilashayda dhaawaca Etoobiya ii qaaday. Sababtoo ah wiila maalintaan u baahnaa Etoobiya garab iyo gaashaan ii muujisay, Etoobiya dowladnimo ii muujisay, Etoobiya ehelnimo ii muujisay, Etoobiya i caawisay. Marka inaan lacagtayda aniguna iyaga siiyo waaba ku qasbanaya inta hawada Soomaaliya go'aan laga gaaray. Ummadda reer Puntlandna waxaan u sheegayaa magaalada Addis Ababa iyo Muqdisho inay Addis Ababa inoo sokayso, sababtoo ah Addis Ababa iyo Muqdisho, Muqdisho waa layga soo weeraraa, laakiin Addis Ababa laygama weerarayo. Muqdisho waa layga soo weeraraa, weliba awood layguma soo weeraray, qalinkii Soomaaliya anigu aan geeyey baa laygu tigrifalaya. Taasna waanu iska kaashanaynaa Somaliland iyo Puntland, adduun weynahaan hor dhigaynaa. Waa laysu gobollo tirsanaya, waa laysu dowlada fiirsanaya, waa laysu shuruuc banaanka laysula soo baxaya. Waxa weye qalin iyo bug baa wax lagu kala qaadanaya, caalamkuna garsoor buu noqonaya. Muqdishona annagaa naqaana sida aanu u saqiirinayno. Dowladda moo Soomaaliyeedna meesha inaan laga dhisi doonin, lay ummadda Soomaaliyeedna isugu imaan doonin, meeshaasna ay noqon doonto xaafad Khaatimo SSC oo kale ayo reere leeyihiin. Magaalada Muqdisho iyo SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood isku mid bay noqonaysaa. Laba xaafadood oo reerna Dhulbaanta la yidhaahdo meel leeyihiin iyo magaalo reer Hawiye la yidhaahdo leeyihiin bay noqonayaan. Waxa weeyaan goboladan kalena waxay noqonayaan dadka masiirka Soomaalida hogaamiya oo maaragtay meel mariya oo ummadda Soomaaliyeed cadaaladda u noqon doona, oo adduunweynuhu maantana aqoonsan yahay inay dowlada system iyo shuruuc leh iyo kala dambayn ay ka jiraan. War Puntland iyo Somaliland adduunku markay imaadaan haykal dowladnimay ugu yimaadaan, system iyo shaqaynayay ugu yimaadaan, waxbaa qoran, dastuuray leeyihiin. Meesha Muqdisho la yidhahda haddaad tagtina waa qof iyo qori iyo qof iyo qaanad iyo qof iyo orod iyo qof iyo dhac iyo qof iyo qabri iyo wax sidaa u kala ordaya. Ma garanaysaa? Daraad baa laga qaadaya dadka sidii loo laayo ee dhagxuuntii. Waa magaalada AMISOMtii adduunka ugu badnayd joogto magaalada Muqdisho, oo haddana ee dhagxuuntii ugu waaweynaaye dekada Garacad waagi la bilaabaya badda gunteeda lagu gurayey, shubabkiiyo caadiya wadooyinka waardeyni. Ma jin baa meesha degan? Ummad caadiya ma degana miya? Maxay AMISOMta ka qabataa? Ciidamada la tababaro lagu leeyahay, ciidamadii Soomaaliya maxay qabtaan? Dhagxuun baaba wixii la qaadaya weligay ma moodayn. Waxaan islaa wadooyin baa xiran marka la yidhaahdo, waxaan islaa jirigaamo iyo maara taayiro iyo waxbaa midhaa la dhigay, wax macnaa la qoryo qoryo iyo waxbaasaa biro miyaa la dhigay. Ilaa waxaaba meesha la geeyey shubabkii badda lagu gurayay ee waaweynaa, wax kasii waaweyn baa meesha la dhigayay, oo meesha meel caadiyaba maa. Dadka dhagaxu waardeynayo, shubka inta loo samaystay wiishku qaadayo ku waardeynayo. Walaal, kuwa inaan wax la wadaagno annaga waa meel ka dhac bayba nugu tahay, meel ka dhac bayba nugu tahay. Annagana wiilasheedaana waardiyeeya, ayagana AMISOMtiina waa dul dhooban tahay, dhagxuunna waaba loogu daray. Mareera naareed baa dadku. Dadkan ciqaabta noocaan maxay ahayd? Ma taasaa marka annaga dowlad noo ahaanaysa? Ma taasaa magaalo madax noo ah? Weligay Xamar ma tegin, dhagxuuntaasna ma ogeyn. Maalinta dhawa markii la qaadaya baan yaabna oo waxaan nidhi, war waa maxay? Maxaa meesha ka jira? Meeshu ma meel balaaya degan tahay? Meeshu waaba meel balaaya degan tahay oo dhagaxuun lagu waardiyay. Waraadeer Cali soo dhawo. Weligay ma arag waxaasay. Marka reerkii halkan masaakiinta ah ee reer Khaatumo, horta kuwan waa la waalay, quraansaar bay rabaan. Annaga haddaan reer Puntland nahana iyo reer Somaliland, markaanu maaragtay shuruucaha iyaga iyo adduunyada waxyaga soo dhamaysto, dadkan masaakiinta waa inaan isbitaallo waaweyn u furnaa. Wallaahi bilaahi, waxa weeye xagga maskaxdaaba abuse maskaxeed baa ku dhacay. Meeshaa dhagxuuntaas waxay ku leeyihiin waaba dowladii Soomaaliya. Annagu Xasan baanu, Xasankee ma Xasanka shubku waardeeyo oo adduunyada intuu wax kale isku aamini waayey oo AMISOM adduunka ka dalbaday oo ciidamo samaystay oo Hawi oo dhan isu yeeray oo waxba qaban waayeen, dhagxuunta magangelyada biday, shubka inta la arki laale, kaasaa madaxweyne idiin noqonaya, kaasaa wax ka sugaysaan. War dadka caadigaa wax la qaybsada. Dadka caadiga labadan dowladooda hareeraha idinka ah waa ku qasbantihiin, sankaana uga durantihiin Puntland iyo Somaliland, waana ku kala biiraysaan. Anaa hadda idin sheegay, sidiina caadigiinii horaa ku noqonaysaan. Walaalayaal, oo iswaalinina.
Lama huraan waa cawska jiilaal. Magaalooyinkan Hargeysa iyo Garowe ma huraysaan. Soo laabta walaalayaal, waa laydin waalay, waa laydinka waalay. Maskaxdaa la rabay in laydiin dejiyo. Diryaanka xabadihii wiilashii Habar Jeclaa la rabay in laydinka damiyo, maskaxda laydiin damiyo, laydiin dejiyo oo aad nasataan oo seexataan. Waaba laydinka waalayba. Xamar baaba haddana inta idiin timi idinka sii waashay. Isdejiyaa idin leenahay. Qaybtiin dhaqaatiir baan u samaynaynaa, isbitaallaan geynaynaa, qaybna askar baan qoraynaa, ciidamaan ka dhigaynaa oo xuduudahan geyn doonaa. Qaybta kalena dadka caadiga shacabkaana labada magaalo waaweyna kala aadaan. Magaalooyinka waa magaalada Laascaanoodna waxaa laga dhigayaa meel dadka qaxootiyada markay abaaruhu dhacaan, maaragtay goboladan waxyaala iska dabiiciyaa jiro, maaragtay aafooyinka dee abaaraha iyo dhacaan, dadka xooluhu kasoo dhammaadaan baa xerya looga samaynaya. Qaybna reer Somaliland baa lagu xarayn doonaa, qaybna reer Puntland dadka xooluhu kasoo dhammaadaan inta maalgelinta iyo xoolaha loo samaynaya teendhooyin baa halkaa looga taagaya. Soo dhawaad, meel dad caadiga ku noolaan karaan sababtoo ah ma ah biyogelinna waa loo samaynaya. Soo dhawaada.
Aad iyo aad. War dadkii maxaa daadiyey horta? Faris Puntland, maasha Allah, adiga gabadha wardi la yidhaahdo.